Qofka rajo ka qaba dowladnimada Muqdisho ka jirta ama isle cadaalada la helayaa, kala dambayn ayaa jirta, horta maanta ha quusto. Reer uu ka soo jeedo, Allaha u naxariistee, Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo sargaal ciidamada dowladda ka tirsanaa oo Muqdisho lagu dilay oo isla dowladdu ay dishay ayaa lagu qasbay inay diyo qasaba qaataan, hadday hadlaanna tallaab laga qaadi doono. Handadaad qabiil ayaa reerka lagu haystaa. Horta reerka sidaa loo handadayo ee lagu qasbay diyo ee maxkamadda qasab loo geeyey, horta waa reer Soomaaliyeed oo Hawiyaa oo Hiraaba oo Mudulooda oo Abgaal oo Galmaax la yidhahdo. Maanta in Galmaax Muqdisho lagu handado waxay tusaale u tahay waxa dalka ka jira inaysan dowlad ahayn. Horta Galmaax Yunis waxaan u sheegayaa, sargaalkii ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo Muqdisho lagu dilay oo aan ognahay cidda dishay, reerka uu ka dhashay qoyska Soomaaliyeed oo nabadda jecel weeye. Waa la qasbay, waxaa lagu yidhi qasab diyo ku qaata, qasab. Weliba muuqaalaa laga soo duubay hooyadii ee dhashay Sayid Cali iyadoo lagu handadayo haddaysan aqbalin in wiilasha kalena la dilayo. Warka waa cad yahay, waa hanjabaan cad waay. Hooyadii muuqaalkaana laga soo duubay iyadoo leh diyaan qaatay, $45,000 lay siiyey. Bal fiiri wejigeeda xitaa waan arki doonaa. 45,000 oo diyaana la siiyey, cidaan wax u haysana male, maxkamadda taasaan u sheegaynaa. Waa la qasbay, weliba sida loo galay aadaan u faahfaahin doonaa. Laakiin qof kastoo Soomaaliyeed oo cadaalad baa Muqdisho ka jirta islahaa iyo qof kastoo reer Muqdisho ama qof walba u dhashay Hawiin ha ka tusaale qaataano maanta reerka la handadayo inay yihiin reerkii Muqdisho deganaa, xuduntoodii ku aasnay, caasimadda lagu abtirsanayay ee Muqdisho reerkii iska lahaa ee Galmaax Yoonisa maanta bisad ka noqday magaalada Muqdisho oo la handadaya. Bal arag hooyadii sargaalka dhashay sida ay muuqaalkan looga soo duubay iyo qaabka ay hadalka u dhigaysa iyo murugada wejigeeda ka muuqata.
Aniga oo magaceyga tahay Foos Xasan Wardheer Calisow, waxaan muxuu ahay caddaynayaa maxkamadda horteeda ka caddaynayaa in aniga oo dhalay Sida Cali Cabdi Axmed oo dhame, waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynayaa in aan ka qaadanay heshiis arrintii dilkii la dilay oo aan ka qaadanay na lagu wareejiyay $45,000, cafisna ay naga yihiin.
Ma kuula egyihiin dad qanacsan? Dad qanacsan ma kuula egyihiin? Dad ku faraxsan go'aankan ma kuula egyihiin? Qodobka koowaad ee barnaamijka, handadaadii la handadayo qoyskii sargaalkii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee Galmaax Yunis ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijkana waa ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Magaaladii caasimadda ahayd waa sida loo kala awood badan yahay. Kama daba hadli kartid reerka kursiga jooga, wax su-aala ma weydiin kartid cid uu reer ahaan ku abtirsada madaxweynaha. Beeshii uu madaxweynaha ka dhashay Abgaal gudihiisii bay sidan u galayaan. In maanta uu Xasan Sheekh qabiilkiisu uu maanta handado Abgaal qayb ka mid ah, waa waxaan isleeyahay waa wax aan laga fiirsan, wax badanna aan anigu ka digay, laakiin waa laga fiirsan waaye. Waxaan rabaa inaan idila wadaago gumaysiga hoose ee Muqdisho ka jira, qayb Hawiye ka mid a oo gacan kugabal ah, dadkii libaaxyada ahaa oo cirka isku qaadi jiray qaarkood baa gacmihii ku gambanaya. Waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta talada dalka haysa. Waa laga fiirsan waayey. Wixii laga faa'iiday dal xoreeye ninka aad ugu magac darteen ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Anigu shaqadayda daaha ka gadaal maxaa ku jira wey. Hadalkaygu waa cad yahay. Aniga shaqadayda waxa weeye maxaa kaa qarsoon oo daaha ka gadaal ku jira. Wixii qarsoon baan halkan kusoo bandhigaa. Cid alla iyo ciddii ka xanaaqaysa iyo cid alla iyo ciddii u aragta inay qalad tahayna waa hawl iyaga u gaara. Wixii qarsoon baan dadka Soomaaliyeed la wadaaga. Magaalada Muqdisho haddaad islahayd cadaaladaa ka jirta, haddaad islahayd dowladaa jirta, haddaad islahayd hay-ado dowladeeda lagu maanta ee Allaylehe la oran karaa waa laysku halayn karaa, maanta horta quuso. Reerka la handadayo, la qasbayo waa laandheerayaal. Waxaa la yidhahdaa Galmaax Yoonis. Maantana sanka laga duray, sanka. Waxaa la yidhi diyo qaata, ma hadli kartaan, joojiya, warbaahinta laydinkuma arki karo. Hooyadii waa loo sii hanjabo. Waxaa la yidhi wiilka ka la dhashay ninka la dilay Ayaad u wey doontaa haddaad afkaaga kala furto. Muuqaal ay ka muuqato hooyada in la qasbayo ayaa laga soo duubay, Allah u naxariistee, Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo aad sawirkiisa aragtaan. Weliba waxaa dhinac sawiran ninkii xildhibaanka u ahaa ee Xaadoole. Arrintiisaan kaa dabagelaya, si qeexanaan hadalka u dhigaya, aniga cid aan kala gambanaya ma jiro. Sayid Cali waxaa dilay sargaal ka tirsan hay-adda NISA oo ka soo jeeda beesha Hawiye oo Hiraaba oo Abgaala oo weliba madaxweynaha ku qabiila ayaa Sayid Cali dilay. Anaa kuu sheegaya runta. Mar alliya markii dilka u dhacayna, xildhibaano ka tirsan beesha Mudulood ee federaalka ku matala ayaa musuq maasuqay kiiskiisii. Xaadoole ayaa lambar one ka ah. Xildhibaan Mudulood oo aan dhihi karo waa banaanku ka taagan yahay ma jiro. Kiiska waa la wada wasaqaysan yahay. Dhammaan xildhibaanada Abgaal ee ka soo muuqday mudaaharaadkii Muqdisho ka dhacay Galmaha lagu dejinayay, dhammaantood dembiga qayb bay ku leeyihiin. Ninkii Xaadoole ahaabaa qaatay lacagta inta badan oo laaluushka lagu bixinaya kiiskaasi in hoos loo dhigo, laakiin waa la handadayo. Ninkii Sanbaloolshe ahaa saraakiil buu u diray reerkii Galmaax Muqdisho joogo la handadaya. Ka warram Galmaax Muqdisho jooga oo maanta gacanku gambad ah? Ka warram adduunya matanayna tusaysaa maanta? Maanta ma waxaan tabinayaa Galmaax Yoonisoo Muqdisho lagu handadayo? War bal fiiriya hadalkayga, si fiican u dhegeysta. Maanta ma Galmaaxa Muqdisho gacan ku gambada? Waa adduun iyo taariikh qormi doonta. Calaa kulli xaal, ninkii waxaa la yidhi qabiilkaasaa dilay, madaxweynaha qabiilku ka soo jeedo. Kow, diyaad qaadanaysaa. War annaga maxkamadaan rabnaa. Waree aamusa, diya qaata. Qofkii hadla tilaabaan ka qaadaynaa. Waa gumaysi cad oo Muqdisho ka jira waay. Hooyadii iyo aabbihii dhalay Sayid Cali waxaa la yidhi 45,000 oo dollaraa laydin siinayaa. Muuqaalaa laga soo duubay. Aniga iyo aamin ku dhihi maayo, qiimee muuqaalka aan dhinacayga ka shidi doono. Wejigooda maxaa ka muuqanaya? Dad faraxsan oo qanacsan oo cadaalad helay ma yihiin, mise dad sanka laga durayo la qasbayo? Hooyadu xitaa codkeeda lama maqlayo, xanaaq, murugo iyo weliba tolla-aan ku dhacday awgeed.
Aniga oo magaceyga tahay Foos Xasan Wardheere Calisow, waxaan muxuu ahay caddaynayaa, maxkamadda horteeda ka caddaynayaa in aniga oo dhalay Sida Cali Cabdi Axmed oo dhame, waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynayaa in aan ka qaadanay heshiis arrintii dilkii la dilay oo aan ka qaadanay na lagu wareejiyay $45,000, cafisna ay naga yihiin.
Sidaas ayaa lagu soo laabay kiiskii Sayid Cali. $45,000 aan qaadanay. Lacagta xitaa gacantooda weli kuma jirto. Hadda aan kula hadlayo, $45,000 iska daaye, haddii lacagtaasi saddex loo dhigo, dhig ka mid a xataa gacanta kuma hayaan, dhig ka mid a xataa gacanta kuma hayaan. Wiilka la dhashay aan xil aan darajadiisa siinaynaa. Bal fiiri, maalin cad ayaa Muqdisho lagu weeraray, gurigiisaa lagu dhex dilay, sargaal ka tirsan nisaa dilay, lama xirin, maxkamad lama ogola. 45,000 qaata, waxba gacan laguma hayo. Ilaahay amarkii bay ku dhacday. Marka labaad, Xaadoole dartiis. Masiibo Galmaax aan Xaadoole ahayn oo haysata horta ma jirto. Maanta in Galmaax Yoonis Muqdisho uu adar iska yahay waxaa kalifay waa Xaadoole. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Dadkii Muqdisho deganaa, horta nafsigii Farmaajo aad ka gasheen waa idinka soo baxay. Markaa Farmaajo 2021 iyo 2020 aad laheedeen naga dhaafo, ninkaana dhaafiyo, ninkaana dhaafiyo. Hawiyow, maanta waad ujeedaa, nafsigii Farmaajo waa idinka soo baxay. In maanta la idinku dilo guryihiinnii waa sababta aad Farmaajo ula dagaasheen, dhaxalkii aad ka hesheen waay. Hawiye maanta lagu dilayo gurigiisa, ka waran? Waa Farmaajo dagaalkii ay la galeen abaalkii ay ka heleen waay. Nin miskiina oo talada dalka haya ee maanta dowladnimadii soo celinaya ayaad qabiil awgii Xasan Sheekh ka doorateen. Xasan muxuu idinku abaalmariyey? Adigoo Habargidra, adigoo Abgaala, adigoo Xawaadle, adigoo Murursado ah, adigoo Gaaljecela, adigoo Shiiqaala, inaad wada ooyeysaan. Shiiqaal aan cadaalad haysanoo gabadhoodii nolosha lagu gubaya halkaa ka ooyaya. Habargidir dabdamiska laga rarayo oo markay awood kale weyday haddaa niyadda dhisanayso le Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boos buu nisiiya boos, halkaasay ka ooyayaan. Argentiin gabar Abgaalaa ka ooyeysa.
Waxayna tusinaysaa nabsigii aad gasheen. Maantana dhaxalka muuqda ee nabsigii shalay Farmaajo laga galay waan u jeednaa. Maanta waxaa la taagan yahay in jufaduu Xasan Sheekh ka soo jeeday ay Muqdisho idinku gumaystaan, Muqdisho idinku amarku taagleeyana la maraya. Qof aanan ahayn jufada Xasan Sheekh oo Muqdisho deeq ka ah ma jiro. Anaa runta idiin sheegaya, reerka Xasan Sheekh uu ka dhashay maxkamadda lama soo taago, dembigoodana kor looma qaado. Reerkay doonaan bay Muqdisho ka dilayaan, qof alla iyo qofkay doonaan. Ilaahay baa runta igu jeclaa, aniga runtaan idin sheegaya. In Hawiya gudihii maanta uu isgumaysto, isgumeeyo, waxay la mid tahay taariikh xumo tii ugu darreede. Ka xaxaabiya dal xoreeya, ma isagoo kale la helaya? Abgaal iyo Habargidir badan ayaa aniga igu hiifi jiray, aniga igu hiifi jireen Abgaal, Habargidir. Balwaan waxaa ka rabtaa Xasan Sheekh oo Maxamuud oo keliya maa la helaa, asoo kale maa la helaa? Ka xaxaabiya Galmaaxo. Shalay markaan Xasan Sheekh anigu halkaan ka dhaliilayay waad isoo caayaysay. Maantana Galmaaxo ka warramay, adarisaad ka tihiin Muqdisho, ka sheekeey. Waxaan anigu hal maalin ku arkay ayaad maalmo badan ku arki weyseen, Hawiyow. War Damujadiid faa'iide ma leh. War Xasan Sheekh xaalkiisu waa kaas. War maanta meel xunaa la marayaa. Anigu wax kale idin dhihi maayo, Hawiyow. Ilaahay u toobad keena, duqii doona Farmaajo ahaa, ducana ugu dara. Waxaad tidhaahdaan raalli naga noqo. Waad u jeedaan meeshaad maanta maraysaa. 2 sano gudahood ayaa cagaha dhulka laydinkaga qaada. Nafsiga lagu sheegayo dadku way arkaan. Ilaahayna qofka uu tuso dembigii uu horay u galay waa qofuu jecel yahay. Hawiyow, Ilaahay baa idin jecel oo idin tusay nafsigii aad Farmaajo ka gasheen. Maantana markhaatiyaa laga yahay. Qof kastoo idaawanaya i dhihi kara waa saxanta ama waa qaldan tahay nafsigii Farmaajo laga galay maanta inuu bannaanka yaalo. Allo sahla muraha. Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xaalka caasimadda, boob, musuq, dil, hanjabaad, Muqdisho waa kacday, xaalku meel xunuu maraya. Alla Ilaahay, anigu kama aamusi doonee. Ahlu qabuur la barakicinayo, kuwii noolaa oo la cayrsanayo, hooyo ooyeysa habeen iyo maalin kasta. Waxaa laysoo diraa hooyo Muqdisho barooranaysa oo xaqdarro ay dowladdu ka gasha ah. Maxaa dhiman? War maxaa haray? War maxay ummadda Soomaaliya sugaysaa? Meeshii ugu darrayday baashu taagan tahay. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Bulwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.